Munaasibadan oo ujeedadeedu ahayd ku dhawaaqista urur siyaasadeedka cusub ee Gurmad, islamarkaana ay hogaamineyso siyaasiyad Rooda Cabdi Muuse, ayaa waxaa madasha ibafurka urur siyaasadeedkaasi kasoo qeyb galay xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo madaxa dhaqameed iyo weliba dadweyne kala duwan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo xildhibaanadii kasoo qeyb galay ibafurka urur siyaasadeedka cusub ee Gurmad ayaa halkaasi waxa ay ka jeediyeen hadallo koobsanaya munaasabadaasi.
Ururkani ururada wuu nooga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu xambaarsan yahay haybaddii iyo sharaftii hablaha reer Somaliland.
Guddoomiyaha ururkan Gurmad, Rooda, oo aad noqotay gabadhii ugu horreysay ku dhiirata inay furato urur matalaya dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Nin kastoo siyaasadda guulaysta, qof yaraa guushiisa sababa way dhashay, way u dhaxday, wuu dhalay. Markaa haweenka kama maarano. Haweenku siyaasadda muxuu ahaa si nidaamka iyo xeerarka iyo sharciga muwaafaqsan Islaamka ayay siyaasadda ugu jirayaan.
Dumarku waxaa jirtaa magac weyn oo dumarka ah. Dumarku rag way ka lex jeclo badan yihiin, dumarku way ka daacadsan yihiin. Qadiyadda Somalilandna iyagaan hubaa inay meel fog gaadhsiin karaan, qabyaaladana iyagu way ka aasan yihiin.
Maanta waxaad muujinaysaa bal in dumarku isu hiiliyo iyo inay wax doonayaan iyo inay damac leedihiin iyo inay hal leedihiin way kala caddaanaysaa, ama cidlaa kaga tegaysaan ururka iyo cidda wataba, ama waa hiilinaysaa. Dumarku 70% codka waddanka.
Rooda Cabdi Muuse waxay ka soo jeedaa beel ku caama siyaasadda. Sanadkan waanu digaroganaynaa, xagga hablahaanu digaroganaynaa.
Roodo waxaan leeyahay, suldaankaagii baa kaa ku garab taagan baa kaa ku yimi baa midda waan ka darayaa oo mar haddii dhallinyarada iyo haweenku ay xisbi samaysteen, waxaan u malaynaya oda dambaba lagu eegi maayo.
Maanta Ciise Muuse siyaasadda loogu jiro oo ah hoolahayna garan mayno.
Run ahaantii, haddaan idiin taabto, waxay taariikhda Somaliland kaga jirtaa ama taariikhda gobolka Saaxiliyaan waa ka soo jeeda ay kaga jirtaa, baal dahaba ayay kaga jirtaa.
Shacabweynaha Somaliland ama dhalinyarta Somaliland, war maanta waxaynu ogsoonnahay dhalinta dalku waa 70% marka populationka Somaliland la eego. Haddii aanu midayno cuduudda oon midayno sidii aan dalkeenna aynu tacab u gelin lahayn, aan muruqeedii maskaxdeeda aynu ugu heli lahayn, taasina waa mid innagayna looga fadhiya gebi ahaanteen. Ururkani waa mid kollay aasaaskaygu lahaayeen laba gobol oo isku buundo siyaasadeed lahaa, waa Saaxil iyo Awdal, oo taasi midhaheeda ay lahaayeen Allah u naxariistay marxuumkii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Cali Faarax.
Roode Cabdi Muuse ayaa ugu dambeyn waxa ay ka hadashay sababta ku kaliftay inay furato ururkani.
Aniga maalin weyn bay maanta ii tahay, Somaliland maalin weyn bay u tahay, haweenka aan magacoodii sito maalin weyn bay u tahay, dhallinyarada aan ku abtirsadee magacoodii sitona maalin weyn bay u tahay, guud ahaan qaranka Somaliland maalin weyn bay u tahay. Sawirka aanu bixinayna ayaa maalin weyn ka dhigaya dalkayaga, amniga iyo nabadgelyada doorkaanu ku leenahay baa maalin weyn ka dhigaya. Nabadgelyada, quruxda, bilicda, haldoorkaygu halkay taagayin iyo halkaan taaganahayba qaranka ay guulu tahay. Waxaan gudagalayaa khudbad dheer odhan maayo, in kooban baan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo. Ee marka koowaad waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guud ahaan marti sharafta madashan joogta, taageerayaasha urur siyaasadeedka SYP Gurmed, ururka dhallinyarada Somaliland ee Gurmed. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo marka koowaad salaadiinta dhaqanka ee madasha yimi. Waxaan leeyahay imaatinkiina iyo ka soo qaybgalkaa halkan noogu timaadeen maanta, waxaadna farteen fariin. Fariintaa halkan ka dirteen ma aha mid aniga ay farteenoo waa midaa u dirteen kow dhallinyarada Somaliland, laba haweenka. Fariintaasi waxay xambaarsan tahay aad noo dirteen in kow dhallinyarada Somaliland qaranka loo tababarayo oo heegan loo tihiin.
Oo intaa sawirkaasaa horta bixisan haddaa salaadiinta sawir labaadna waa bixiseenoo habluhu dhaqankay dee ka caban jireen oo inaad dhinac taagan tihiin iyadana waa bixiseen. Se waxaa ballan qaadayna fariintaasaan gudbina. Arrinta labaad, waxaan jecelay siyaasiyiinta halkan fadhiya iyagana inaanu mahadcelino.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.